Xaflad ballaadhan oo ujeedadu daarnada bilowga qodida ceelka riigga ah oo laga hirgelinayay duleedka Balligubadle oo maanta ka qabsantay isla magaaladaasi ayaa waxaa ka soo qaybgalay bulshada noocyadeeda kala duwan, mas-uuliyiin, wasiiro, madax dhaqameed iyo shiciba. Waxaana hormood ka ahaa waxqabadkaasi iyo qodida ceelkan riigga ururka Gurmud Relief oo ah ururka heshiiska la saxeexday hay-adda Alkhayr ee qodaysa ceelkan. Ugu hore waxaa xafladaasi ka hadlay odayaasha deegaanka, gudoomiyaha guddida Afgarad, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Suldaan Cumar Suldaan Maxamed iyo maayarada degmooyinka Balligubadle iyo Gumburaha. Waxaana dhammaantood u mahad celiyeen ururka Gurmud iyo hay-adda Alkhayr.
Shirkadda Alkhayr ayaa la wareegtay oo leh waa u mahadnaqnay, aad baan ugu duca.
Afar jeerba madaxweynuhu meesha yimi, afarta jeerba dhagax buu dhigay, afarta jeerba wuxuu yidhi waxaan keenayaa riig biyo loo qodo. Waxaa laga 7 sanaa laga joogaa, weli waa sugaynaa.
Maanta wuxuu baa inala gudban marka hore in Ilaahay u mahadnaqdo, marka labaadna inaynu umahadnaqno hay-adda Alkhayr Foundation.
Barnaamijkeennu u baahanay waa biyo. Biyaynu u baahanay, dadkeennu biyay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin. Nolosheennu u baahanay horraanteedu waa.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadallada halkaasi iska daba qaatay gudoomiyaha Somaliland ee hay-adda Alkhayr Cabdiraxmaan Ismaaciil Dhoollayare iyo gudoomiyaha cariga Ingiriiska hay-adda Alkhayr Foundation.
Sharaf weyn bay noo tahay inaannu noqonnay hay-addii koowaad ee waxa weeyaan samafal ah ee ceelbiyood ka fulisa gobolka Hawd. Sharaf bay runtii noo tahay.
Waxay hay-addu ballan qaaday ceelku amba 100 ha ku dumo amba 500 ha ku dumee inaannu mar labaad aanu tijaabo kale samayno ayaanu iyadana ballan qaadnay, tijaabada labaadna ay ku dhammaan doonto.
Gudoomiyaha ururka Gurmud Sheekh Cabdikhaaliq Axmed ayaa aada u iftiimiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray qodida ceelkani.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay afka waa lagu celcelinaya Alkhayr, waxa weeye mahadnaqna way mudan tahay. Maal badan oo $100,000 ka badan bay gelinayaan halkaa. Intii 120kii laynagu qoray deegaan ahaan bixisay waa ragga halkan fadhiya ee Idris iyo Xuseen iyo ay ka mid yihiin, Cabdirisaaq iyo ay ka mid yihiin. Gurmadan lagu celcelinaya maxay tahay? Anigu guddoomiyaha u ahay gudaha Gurmad waa urur samafal. Riig ayay ku talagaleen Gurmad inay soo iibiyaan, lacag $100,000 ku dhow bay imika gacanta ku hayaan riig.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda dalxiiska oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa hadalladu waxay ku qotsanaayeen sida tan.
Jiinka waxaan ugu deeqayaa maayarkaan guddoonsiinayaa, degmadaan siin doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Jiinka kalena waxaan siin doonaa degmada Gumburaha.
Keeno riig iyo laba iyo saddexba wixii loo qaban karo in la qabto. Iminka aad maqlayseen mas-uuliyadda riigga dee waxaa lahaa wasiirka awqaafta ayaa lahaa.
Waxaa dhammaan laga wada howlgalay dabadii gudaba sidii gobolkan biyo loogu raadin lahaa, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay mucaarad iyo hadday tahay ururada bulshada.
Barasaabyada gobolka Hawd iyo Maroodi Jeex oo aada ugu mahad celiyey ururka Gurmud iyo hay-adda Alkhayr ayaa hadaladooda waxay u dhignaayeen sidan.
Waxqabadka maanta aynu u taagannahay waa hay-adda Alkhayr.
Alkhayrna aad baan ugu mahad celinaynaa, mahadaan la koobi karin, Ilaah baana idinka abaalmarin doona. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allahu dee kaa xukuumadda iyo haddaan rigo kale helo reeg badan baan rajaynaynaa inaad noo qodi doontaan.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo mahadnaq dabadii ballan qaaday inuu dhowaan keeni doono riigii uu u ballanqaaday deegaankan.
Waa daba socdaa hay-ado badan waxbaan u qornay, qolyaha kale maaliyadda uu la yaalaan. Waxaan jeclahay inaad niyadda khayr u sheegtaan, biyahaasi ugu horreeya haynoo soo baxaan, kuwa dambena waa isdaba socdaa, khayrku waa isdaba socdaa. Ha ceelkii Timacadna waa soo socdaa.